Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbital oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Hooy hooy Soomaaliyey hooy, haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato.
Dalka horumarkiisiyo howl hadidinayey.
Hor Ilaahay baa laydinku dhaarshe, ha hilmaamina danteenna.
Horaa waxaa loo yidhi ummaddii dalkeediyo danta guud garan weysa dawga waa ka luntaa.
Warnamiyo hataa hundurmugu ka teeno Soomaaliyay Soomaaliyay antaga Latin heestililey yaa muwaadinku aaway ma dhegansane.
War waxaa kaloo la yidhi inaan qalanno maandeeq manfac waxaa ka sii badan inaan maalna abidkiin.
Naw ninka hore ii gubay ii garaabi weligii gurigayga uma furo.
Ganfuur weyney weligaaba gohanaaw ada.
Aroo gooni u goosad qaraaba goos waaye.
War Tigree baa ku dayday haddana.
War rasaas bay ka maarmi waayeen.
War waxaa la yidhi doorashooyin qalloocan haddii loo qalab qaato, mas'uuliyiin qalqalloocani qarashaad bixiyaan, xildhibaanno qalloocanna iska soo qorqortaan, madaxweyne qalloocanna xilka qaada dhahaan, ilaa waa qasadkiiye, qalalaasa dagaal iyo fitna soo qarxi mayso, khatar soo noqon mayso.
Qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
War ma taasaas ku raacdeen?
Warnimayahu wixii laga badi waayo in la sameeyaa lagu qasban yahay.
War kalamaanay, waxaan idin weyddiiyey, guddigaanina Rooble ragow uu magacowday sow kuwuu rabay maaha? Miyay reer matalaan?
War hadday xaajo ragaadda ribatay socon weyda rugcaddaan la tusaaye, xaajadaani rafaadday raabbaraabaha saaran ragow yaa ka hadlaaya?
Gow oo miyaga ragba haysta.
Warwar ma haysayna guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu yidhi guddiyadan Robles ka daba magacaabayo nama quseeyaan, mana ogolin, lamana matalaan.
Waaryaanayn, wax la yidhi annagu leegadii timaadaba waa ka lulannaaye, qofkii ay laabta wax kaga jiraan meel ha laasimo.
Ummad yahay guux iyo gariir mooye, garaadkii miyuu lumay?
Warniyoo adaa gariir ku jiree, guddiga la soo magacaabo waxay soo saaraan ku qanac. Haddii kale goosashadaada ka dhabay hadba Faysala soo dirine.
Warnimiya war waayel haddii la weelo fadi waraabu wal isdili ma araga fadne leeri.
Waayeelnimaadu way fiican tahay waaya araggeeda.
Yaa gooyoba waxaad ka ilowday doqonbaa wakhtiga jooga iyo garan wedkeheede argaran wedkeheede.
War haismoodina ina malmalluuq ka heshaane, waa maal alla meel ka soo diray.
Lacagta Qadar miyaad ka hadlaysaa?
Waar qadaadweyney, haddaad waayeel wax ka qaadanaysaan, Cabdi Xaashi weynila hadlay.
War ka horaa Jawaari hadla waana laga diidey.
War dalkan waayeel lagama rabe, dadka raadinaya waxaa waana ugu filan hadarkii Brofesor Dalxe ahaa: dawladdan waxay tahaan garan weyne. Ma digtaytarshiibbaa? Ma baarlamaanteri baa? Ma cilmaani baa? Ma federaal baa? Ma konfederaalism baa? Ma islaamik baa? Ma milatari qori ku qabsadaa? Waxay tahaan garan weyne.
Qadaadweyney, waxaa la yidhi nimaan qaladkiisa qaadan qiilaa waa la yidhaa.
Qori iyo qiiciisa waa laisla tuuraa arro.
Wareedhahay adinkoon isdaalin, Soomaaliya doorasha kama dhacaysa ee diiwaangelina ka dhacaysa.
Oo hadda xoogii waddaniyiinta liisaskii loo dhiiba miyaa tiri?
Waryaanahan guddiyada la magacaabay shaybaadhka nabad iyo nolol baa la mariyey. Waxaan nabad iyo nolol raalli ka ahayna masraxa keeni maayaan.
Warwar mahay sida nabadii nool mar horay kala tagtaye, ama nabadda ku adkayso ama nolosha. Warwar mahay sida nabadii nool mar horay kala tagtaye, mid ku adkayso.
Kollay anigu midna ma arag.
War ninkan qarandumiskee midna ma arkin dhahaya, war makhayriya Farmaajo isgarab taagan baanu weligii arag.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, waxaan idin dhihi lahay how nabad yaa nolola jire, ninkii naacaya waa Nuuxuus nabad yaa nolola jire, ninkii naacaya waa nuuxuus haye.
Yaa arooda Cabdulla, xoogaga waddaniyiinta maa madax looga dhigi?
War guddiga Cabdinuur Maxamed Axmed madaxda ka yahay ama uu ka mid yahay?
War waxaa la yidhi nirigna ilihii jalisay oo idaha nuugaysa oo naaxday bay nabad iyo nolol niman ku sheegeen.
Axmedow, mar hor weliba ere jirtay lahdii lacag hesha waayahan liidar bay noqotaa, hatan antaan nagatimaa inood garandumis ata.
War ilaa intanoo kale ayaa arkay.
War waa la wada yaaban yahaye, waxaa la yidhi nin kastaba wuxuu mudan yahay waa la mariyaaye. Anigoon cid kale maagin oon eed marmarinaynin, maqlay reer waqooyiga madh baan maanta leeyahay. Madalaad ka soo muuqanayn inaad madoobaato, waxa igala maamuus qurxoon inaad maqnaataaye. Maamulkiiyo waxqaybsiga taladii la isku miisaamay, ma midiidin baa nagu matelin ninuu manxiisaya.
War Gaboosow, war ma hayside, madiidin waa laysla dhaafee mashxarad bay maraysaa.
Warana majiig majiigdi markoona ma gorane hees ba wali haytay ha meel waa ka muuqe mise waa ka soo maqnaawe ka soo maqnaa.
Waaryaa himadayow, maxaad la calaacashay?
War aska tawaawcidda.
Warwar ma haysaane, macaaradkii marka laga reebay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, intii kale way aamuseen.
Af daboolan dahab miyay dheheen?
Aroodaan waxaa maqli jiri awood baan jirin xaggaygo afkiibaa juuqda gabay.
War mucaaradkii ma subag bay galka dareen?
War nimanka hadal kuma yarayne, malaha markii wax laga qaadan waayey iska aamuseen.
Aryaadhaha madasha xisbiyada qaran anigu wax aamusiya ma aqaane, waxaa uun war ugu dambaysay muggi doorashada wakhti loo qabtay.
Warnimada waxaan idin weyddiiyey, guddiyada la magacaabay ee doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol tiradii bay ka bateen, maayagaa ergadiiya?
Aryaa oodu qaadis iyo jiidisba isla gurigeen miyaadan maqli jirin?
War anigu waxaan ka baqayaa baarlamaanka soo socdo inuu ayaga noqdo.
Inay wax soo doortaan baa la rabeeyey, ma iyagaa isdooranaya?
Aryaadhaha intaan ninugu ridi lahay anaa isugu ridaa, nafteeru ma xuma.
War xaajadu hadday sidaa tahay, nin dooran doorta xa u dhahdeen sow maaha? Maxaad naga daalinaysaan?
Laakiin karsano iyoonay dubinoy dhatiyo fuuda ka dhumay ogaadahe.
War tirada guddiyadan maxaa ula yaabaysaan? Wax dalkeenna dawlad ka jira miyaadnan arkin?
War qoladiinnan doorashada iyo guddiyada Soomaaliya ku mashquulsan lama sheekaysan karo anigu, sababtoo ah doorashada Maraykanka ayaan rabaa inaan wax ka ogaado, ee ma rabo inaan ku mashquulo Soomaalida isku mashquushay.
Warwarka ha nooga dhex faraxalanine, halkii musharaxee maalmahan macaaradka u hadlayay wuxuu yidhi guddiyada la soo magacaabay waxaa ka mid a xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Markaa wuxuu yidhi dawladdu doorasho xora ma rabtee, iyadaa qasanaysa oo qooshanaysa.
War ciidamada iyo shaqaalaha rayidkaa in siyaasad loo adeegsado goormaha qaanuunka lagu daray?
Mid qarandumis ah wuxuu yidhi casharadan dawladdu ku dhaqmayso waxaa laga bartay Afaweerkii.
War walaagasay ma in liyaabtan lang idara walshay oo tartamayaan lang iyoonay kookushay tartamayaan maha argi jirne.
War eedaynta Cabdiraxmaan way badatay, boodharkii ma loo oggolaaday?
War horaan idinkugu sheegna Soomaaliya inaan doorasha ka dhacaynay diiwaangelini ka dhacaysee, doorashadii Maraykanku xaggee maraysaa, xog ma ka haysaan?
Aryaadhaha doorashada Maraykanka mugga Taraam warramaayo tan Afrika ka dhacda xabad kama duwana.
War Taraam Afriko wax ka sheegi jiray goormuu la mid noqdo?
War nin walboo xil jecel dhaqanka Afrikaankuu yeeshaa.
War aqoonyahan Afrikaan ah wuxuu yidhi mucaarad laga cabanayo doorashadana ku shubanaya Maraykanka oo keliyay ka dhacdaa, sababtoo ah Afrika muxaafidka ama dawladda talada haysa ayaaba ku shubatay lagu eeday jiray.
Aryaadhaha anigu weligay ma maqlin Turaam ka hor madaxweyne dhahayo doorashadiyaa laygaga shubtay.
War muwaada maqlin nintaad qaaday xumbo cuskay?
Arooda war ma haysiine, Donald Trump waxaas yidhi haa la yidhi Joe Biden ninka la leeyahay xafiiska madaxweynaha ma fadhiisa karkiye, madaxweynaan ahayna ma dhihi karo lagu yahay, sababtoo ah haddii liska dhadhahaayo anigana waa dhihi karahaas yidhi.
War anugu waxaan ka baqayaa madaxweyne Farmaajo inuu ku daysado Donald Trump.
Waar mar horuu madaxweyne Farmaajo baasaboorkii Maraykankaa uu celiyaha qaldamin.
Warnimayo anugu waxaan markhaati ka ahay kollayba dadkii inta Trump doortay 4 sano ka amar qaadanayay inay dulqaad leeyihiin, madaxweyne wanaagsanna astaahilaan.
Aryaadhaha aniguna waxaan hubaa dadka Muqdisho joogee 4-tii sanee la soo dhaafay bugta iyo bacdu ka dhex yeeraysa jidadkuna ka xirraayan cid ka dulqaad badanu inaysan jirin.
War aniguna waxaan markhaati ka ahay dadka.
Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay baahi dawladeed arkeen, madaxweyne wanaagsanna astaahilaan.
War doorashooyinkan aad ku waalateen, midda Hirshabeellaa ugu xiiso badan.
Mawaaraa soo laba kacleeyey.
Waar macali Guudlaawe waa la doortay.
Aryaadhaha wax ma ogidiine, Cali Guudlaawe in la caleema saarow astaahilaahaa la yidhi.
War anugu waxaan ku riyooday Cali Guudlaawe oo madaxweynaha Hirshabeelle loo doortay, caleemasaarkiisuna Beledweyne ka dhacay oo madaxtooyadii halkaa u wareegtay.
War waxaan hubaa haddii Cali Guudlaawe madaxweyne loo doorto, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba inuu qancin karo, meeshuu raba caasimada ka dhigtee.
Cali Guudlaawe inuu hoggaamiye yahay waxaan ku gartay markuu nabad iyo nolol iyo mucaaradkiiba wada qanciyey.
War madaxweynaha Galmudug Qoorqoor hadda ka hor markuu musharaxa ahaa waxuu soo qortay waa waaye arag bulshada isku wadi kara. Marka hadda Cali Guudlaawe waa waaye arag isku wadi kara miyaad leedihiin?
War warka waad iga dhex gasheene, guddiga doorashada madaxweynaha Hirshabeelle waa la magacaabay, waa la ansixiyey, toddobaadkanina doorashada dhacaysa.
Aroo wax lisweydiiyey muxumee arbacada ma lagu aadiyeyne?
Wareedhaha Soomaaliya waa Soomaaliye, warkeeda waxba ha ku daalinine. Tigreegii iyo Abiy Axmed xaggay kala marayaan?
War jidkii amandheeroon ha kugudubniya hatadaylu tusaareen yoona.
War wakhtigii Soomaalidu dagaalamaysay Etoobiya hubka iyo rasaasta kama agra jirin, markii dambena ciidan xoog lehayba u soo dirtay. Marka abaalkaas waa nagu leeyihiin, maan hadda hubka iyo rasaasta ku caawinno.
Wareer Abasiiniya hubkiyo rasaasta in loo diro way istaahilaan.
Waar madaxweyne Farmaajo waa tii layidhi Abiy Axmed buu saaxiib la yahay, ciidan ma ku kaalmeeyo ma u diray?
Aroo jiijaani iyo juujaani ma naqaana, ciidan ma kuu soo dirnaa?
Aryaadhaha aawan ciidankayna Haramacas oo gobolka Iswaalaba loo diri jira, ma maqallo loo diro ha ka soo qaraabtaane.
Waar qadaadweyney, haddaannu Somaliland nahay raggu geela kala lehe anuu garab ka yahaye gurmad ma u diraa?
War qowdhanow maanta ma Etoobiyaad naga xigsanaysaa?
War annaga qolada abaalka nagu lahayd waa Tigrayga la weerarayo.
War haddaan Soomaali nahay, Itoobiya waxay naga mudan tahay inaan idhaahno dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, amba dhamay qadhadhke waynaad dhadhamisaa.
Aryaa waxaad walaalahayn Etoobiya ka ilowday sow caawadhaantiyo sow filan maysid sow haddana filan maysid sow aryaa filan maysid dheeldheel sow.
War waxaa hore loo yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaa jiraye, balday ay wadaadkii wakaa sii dabayshaday.
War adeer waxaa ka ilowdeen dhaqaaq dhinaca dhulka dhab u saar dhufayska gal waa dharaar.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre waxaa qaabilay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo culimo badan oo la joogtay. Kadibna waxaa social mediaha lagu soo bandhigay culimmadii oo Khayre u ducaynaysa.
War inuu madaxweyne noqdo miyaa loogu duceeyey?
War anigu waxaan kula talin lahaa musharaxiinta inay soo ducaystaan intaanu damacu gelin.
Warwar ma haysiine, waxaa maanta dunida islaamka looga ducaynayaa Allah u naxariistay Sheekh Nuurayn oo ahaa caalim Suudaani ah, dunida islaamka oo dhanna laga yaqiinay, codkiisana laga wada dhegaysan jiray isagoo Qur-aanka Kariimka akhrinaya.
War innaguna aanu ducayno, qaari qur'aan buu ahaa Shiikh Nuurayne.
Asheekh Nuurayn kanzol dayib, wallaha yarxamuh.
War calaa kulli xaal geeddii Soomaaliyeed meeshay u socoto ma la garto awrka u raratay.
Waar yaa geedna ma dhihi kartid yaanaan garruul madaxa kaaga garaacini.
War adeera hor iyo dabadiid baad tihiin.
War intaadan dhaqaaqin jihada waa inaad ogaataa baa la yidhi.
War yaa Soomaali maryoolay dheggeed ha nagu sheegine.
Maryooley kulaha aryaa ayaamahan dambe sirwaallaan la qaata.
War qadaadweynay qaylo looma baahnay, qorshe keena meesha.
War Soomaalida horta qabyaalad ma ka kortay?
Arooda waagii beriba jug iyo jagla isku hayna jooga.
Haddaan idin fahmi waayo Tigreegaa ciidanka u baahan baan raacayaa.
War adeer meelnin badhan u badi.
War yaa doorasho xalaala loo baahan yahay.
War baashu waa afar beelood iyo bar.
Komishinku cadaalad ma
Waryaa walaalkaaga maxaa u dilaysaa waryaa?
War adaga hadil, war adaga hadil, war ka daa, war ka daa.
War heestilina isdoorta.